Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Dagaal baa loo diyaar garoobay, duulaana la isku qaadayaa. Sir waxaan idinka siinaynaa siyaasadda siday isu rogtay saacadihii ugu dambeeyey caawa shirkii ku soo idlaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiinta beritoole shirka ka qaybgeli doona iyo guddoonka baarlamanka oo fariin u diray baarlamaanka Soomaaliya oo Khamiistii la rabay inay kulmaan oo beritoole kulmaaya. Sheekada waan ku kiskisaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud siduu isu gediyey, siyaasadda sida isu gedisay iyo dagaalada la isku qaadayo. Cawada shir ayaa ka dhacayay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi inta uusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Telefoonka intuusan u dirin, Xasan iyo Aadan Madoobe oo dagaalkoodii fogaaday, Xasan wuxuu ogaaday in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Khamiistii meeshii laga shiri lahaa baarlamanka oo madaxweynaha uu codsaday in Khamiista dib in loo dhigo, inuu fariin deg dega u diray baarlamaanka. Guddoonka baarlamankana go-aan uu qaatay isagii baarlamaankiisi. Go-aanka marka Aadan Madoobe uu qaatay maxay tahay? Aadan Madoobe go-aanka uu qaatay waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu soo karkariyey oo dhan, shirkii golaha wadatashiga qaran loogu yeeray, laba xisbi in la sameeyo, dastuurka la jebiyo oo baarlamanka uu marsiiyo, sidoo kale in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo, loo kala magacaabo nin Hawiyaha iyo nin Isaaq ah, ee sidoo kale macnihii iyadoo lagu gambanayo doorasho qof iyo cod tii uu diidanaa oo Puntland way u burburaysaa uu yidhi. Wixii Xasan uu watay Aadan Madoobe inuu laaluu rabaa. Ajandayaashii golaha wasiirada isla xisaabtankii lasoo qorqoray ayaan dhoweyd oo buuqii baarlamanka uu ka dhacayna, Aadan Madoobe wixii oo dhan ayuu ka laabtay. Berri toolena baarlamaanka Soomaaliya wuxuu deg deg fariinta ugu diray Aadan Madoobe inuu yidhaahdo: annagu ma ogolin, ma arkayse, arrinta wasiirada qaabka loola xisaabtamayo, annagaa shaqadeenna ay tahay, golaha wadatashiga qaranna waxay soo gooyeen kuma jirno hadda, xataa qof iyo coddeeda ku dar haddii la rabo. Aadan Madoobe sidaasuu go'aansaday. Beritoole marka la isu yimaado golihii wasiirada hadda la magacaabayna waa la dhaarin rabaa, balaas macnihii baarlamanka wuxuu ka dhihi rabaa sida qorshihiisa uu yahay. Xasan uu ogaaday inuu yidhaahdo waxba kama jiraan waayo dastuur jebinta. Haddii macnihii dastuurka la furaayo, shaqadaas annagaa iskale, awooddii baarlamanka in la qabsado ma ahan. Markuu sidaa ogaaday Aadan inuu sidaa dhihi doono oo dagaalka Xasan iyo Aadan uu fogaaday, haddana qolyahan mucaaradkaana uu og yahay in, ma arkayse, iyaguna ay ka soo horka jeedaan ajandayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, meesha inuu ku ceeboobayo beritoole shirka markuu dhaco kadib, si taasi macnihii weji kale ugu sameeyo, Sheekh Shariif uu telefoon u diray. Muxuu yidhi marka Sheekh Shariif? Wuxuu ku yidhi, Xasanaa wacaaye, wuxuu leeyahay: beritoole marka aad kulantaan yaa dhaha war murtiyeedka soo saara, annagu shirkii golaha wadatashiga qaran go'aamadii ay soo saareen waan diidnay dhaha. Xasan wuu isgediyey, ma aragtaa, weji male. Ujeeddada marka uu ka leeyahy maxay tahay? Laba ujeedduu ka leeyahy oo kuu sheegi doonaa. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi: beritoole marka shirka aa gashaan, golaha wadatashiga qaran go-aankay gaareen ma ogolin dhaha, warqaddiina sidaas ku soo qora, shir jaraa'id sidaas ka sheega, macnihii beritoole arrintaasi ka dooda, doodana adinkoo is og si macnihi aada u gashaan isla cawada shira, sidaa isku ogaada, adinkoo wax isku og maalinta berri ah shirka gala, wax diyaarsan oo caawaba aa qorteen ummadda la wadaaga marka iyo meediyaha. Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif sidaasuu u sheegay telefoon. Sheekh Shariif wuu ogolaaday. Sheekh Shariif iyo awalba waxaan way diidanaayeen, soo maahan? Okay, cawada marka Sheekh Shariif iyo tiimkiisa way shireen. Beritoole shirka dhici doona Waxa ay gorfayn doonaan in ay isku ogaadaan waan diidnay haddaba, yacni beri shir ma jiray ka dhigan tahay. Waxa caawa la go'aamiyey oo la gorfeeyey waa la fadhiisanayaa meesha, wax la isku og yahay, berri isaa dambuu socon doonaa. Ugu dambeyn waxay dhihi doonaan golaha wadatashiga qaran waxa ay soo saareen ma ogolin. Faa'iidada ugu jirtaa marka maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Faa'iidada ugu jirtaa waxaa weeye Aadan Madoobe oo ma arkaysa wixiisi laali raba, baarlamaanku waa awood badan, Ilaahay baa awood leh, iyo nimankan oo diidan laba siyaasadood, laba siyaas macnihi ti tan baarlamanka iyo tan mucaaradka oo isla jirta, yaysan ma arkaysa adiga dharbaaxa kugu dhufanin, khiyaano qaran buu galayna yaan lagu dhihin, badbaad adiga wejigaaga dadbo. Sidaasuu sameeyey. Macnihii muuqaallo horena waxaan kugu sheegay nimankan mucaaradka waxay wataan ya in la ogolaado ayuunbaa iyo baarlamanka ayuunbaa macnihi lagu heshiin karaa, laakiin Xasan tiisi inay marto laguma heshiin karaan kuu sheegaya. Marka cawada in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay wada hadleen waxaad ku ogaan kartaa nimankii isdagaashanaa markii cawada ay shireen oy ma arkaysa wax isla gaareen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi warqad bay soo saareen. Waxaan u malaynayaa media inaad ka arki kartaan oy u mahadnaqayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ja marka shaxda waa la isla ogyahay hadda, mahad celin baa la siiyey. Haddaan la is afgaran looma mahadnaqeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddan isgadiska uu qaatay baan haddana kuu sheegaya danta uu ka leeyahay. Marka uu leeyahay Sheekh Shariif iyo tiimkan adinku waan diidnay dhaha, sidaasi war murtiyeed ku soo saara markuu leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa dagaal toosa inuu la galo maamul goboleedyada. Weliba macnihii Puntland way fog tahay, Qoorqoor iyo Abdicasiis Lafta Gareen ayuu dagaal qaas uu rabaa inuu la galo. Sidee buu ula gelayaa? Golaha wadatashiga qaran go'aamadii lasoo qaaday waxaa ku jirtay, marka laga reebo ra-iisul wasaaraha in la laalo oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya loo sameeyo, dastuurka sidaa lagu jebiyo, waxaasoo dhan marka laga yimaado, maamul goboleedyada min sanad dheeriya loogu daray oo Xasan uu yidhi macnihii qaata, wuu saxeexay oo macnihii waariko waa u seexay soo ma. Sanadkaasi dheeriga ah wixii golaha wadatashiga qaran ka soo baxay ma ogolin baarlamaanka markuu yidhaahdo, Sheekh Shariif iyo tiimkan mucaaradkana ay dhahaan, waxay ka dhigan tahay marka Xasan Sheekh Maxamuud in uu isu diyaarinayo dagaal toosa inuu la galo marka maamul goboleedyada, Lafta Gareen siiba iyo Qoorqoor, oo wuxuu dhihi rabaa saaxiibayaal sanadkii lagu daray wax kama jiraan waayo, doorasho qabta sanadkan dabayaaqadiisi, bishii toddobaadaa lagu jiraa mahano, ha 4 bilood gudahooda isu diyaariya doorasho. Maxay dhihi doonaan marka maamul goboleedyada iyaguna, Qoorqoor iyo Abdicasiis Lafta Gareen? Adaa lagu dhahaa, adiga ayaa lagu dhahaa, kuma naqaano. Dagaal ma dhacay mise ma dhicin? Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu doonayaa siyaasaddiisii dhankan maadaama ay kusoo fashilantay hadda baarlamankiina inuu sidaasi kaga sidbado, uu kaga baxsado. Qolyahan mucaaradka ahna dee way isku jirjiraan iyaga nafsadooda, kuwaa la macnihi colaad kula jira Qoorqoor oo Farmaaja laga urinaya, kuwaa colaad kula jira Abdicasiis Lafta Gareen oo Farmaaja laga urinaya. Marka in meesha daaqadda lagala baxo oo uu u kaashado ma arkayse macnihii culayskan saaran mucaaradka nafsadiisii, qaarkoodna hunguri uu kaga jiro kuraasta maamul goboleedyada, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale oo kuwa meelaha kasoo qaylinaya macnihii mas-uulka ah, sida ma arkayse macnihii Fiqi iyo Mahad Salaad iyo kuwan oo iyaguna Qoorqoor raba inay meesha ka saaraan. Guudlaha mar walba kuwaan ula jiraa. Meeshaasi markay taagan tahay marka dagaalku wuxuu noqonayaa hadda dagaalkii Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuu taagan yahay, laakiin Xasan wuxuu rabaa dagaalkaasi inuu ayar u gembiyo. Aadanna wixii o dhan wuu ka noqday maahano, baarlamanka awooddiisaan wadanaa buu dhihi doonaa. Toos marka wuxuu dagaal ula geli doonaa maamul goboleedyada Xasan isagii maamul goboleedyadii. Marka ma dheera marka xilligii Ma arkayse ama xabad la isku ridi lahaa dowladdii federaalkan ahay intuu yidhaahdo ciidamadan, ma arkayse, 20,000 ah oo haddana, ma arkayse, 40,000 la raba in la gaarsiiyo in lagu weeraro Lafta Gareen iyo tiimkan la yidhaahdo dalka Shabaabaa haysta, haddaba Shabaabaa lagu kiciyey, Shabaabkaan ka saaraynaa, Shabaabka inaan la dagaalnamaa diidaysaa. Shabaabna looma socdo ee Shabaabka iyo Xasan Sheekh iyagaa isla shaqeeyay Damujadiid, aan ku qabsanno waayo oo macnihii qof kale annaga aan wadan aan saaranno. Dagaalka noocaasuu u bilaaban doonaa. Dhanka maamul goboleedyadana wakhtiga ay dhihi doonaan xiriirka waan u jarnay dowladda federaalka, ma noo soo degi karto, nooma imaan karto, isma daaqulno, iyadana ma dheera, iyadoo Shabaabna la isku cadaadin doono. Qodobkaas isaga ah si fiican oo nadiifa siyaasadda meeshay marayso, dadka siyaasadda macnihi u dhundaloola waxaan rajaynayaa xiiseeya, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiirba, inaad aada u fahamteen. Geesta kale marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada uu ku qaadayo kulli kuma qaadayo. Haddana Axmed Madoobena inuu ka qalleeyo Lafta Gareen iyo Qoorqoorna uu weeraruu rabaa, maadaama Axmed Madoobe awal isagu meeshu geeyey, heshiis uu la galay nimanka reer Cabdullena loo bixiyey Mooge Hiraab oo haddaba dhaanta laga soo saaray. Taasaana kaliftay marka nimanka Mareexaankaa shirkan lagu casuumay sababtay u gooyeen. Marka shirkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, Saacid Shirdoon iyo Cabdiweli Sheekh Axmed, saddexdaasi nin waa saddex nin oo Mareexaan ah, way gooyeen. Maxay u gooyeen? Waxay u gooyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu wakhtiga u dheereeyo Axmed Madoobe ayuu doonayaa. Way fahmeen kuwaana uu la dagaalo. Marka shir natiijadiisii aan ognahay kuma lago-ayna waay. Marka ciyaarta meeshaasay joogtaa. Natiijada beritoole shirka baarlamaanka dhici doonana waa kuu sheegay haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Natiijada shirka maamul macnihii mucaaradka Sheekh Shariif iyo ay geli doonaan iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga inay is ogyihiin caawa ay tashadeenna waad og tahay. Dagaalka inuu u wareegtay Lafta Gareen, Qoorqoor dhinaca iyo Deni ku dar iyo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud qiiq. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.